Waxa imtixaanka horta la geliya waqtigiisa waynu sheegno, waa 27-ka bisha Juun. Waxaana imtixaanka u fadhi laga qaadayaa waa fasalada afraada dugsiyada sare. Inta kale waa qiimayn.
Standard 8 markaa.
Waa qiimayn, waxaba waa la wada qiimaynaya. Waxa weeye fasaladaadii kaa horreeyey term, labadii term ee ka horreeyey sanadkii hore ayaa lagu qiimayn doonaa. Masalan kolka haddii la idhaha eight-kaa la qiimeeyo, maxaa la soo qaadanaya weeyi? Sevenkii baa la soo qaadanaya. Sevenkaagii maxaad ku gudubtay? Waxaa iyo waxaa kii baa lagu mataqaanaa lagu qiimayn doonaa. Marka waxa weeye fasalba fasalka ka horreeya, soo maad garan. Marka waxa weeye waa inuu ardaygu dadaalaa ayaa dee loo baahan yahay. Ilan waxa weeye qiimayntu waa COVID-19kii imtixaankii, sow haddana sanadka dambe ma geli siduuna kuma sugayo. Marka waxa weeye ardayda form fourkaana si caadiya imtixaankoogii form fourka u gelayan 27-ka bisha Juun hadduu Ilaahay idmo, iyadoo la buuxin doono shuruudihii guddiga heer qaran soo saareen, oo nambarka ardayda oo la yarayn doono, meel oo social distance la fulin doono, maskiskiiyo wixii o dhan oo la qaadan doono. Shuruudahaasoo dhan ayaa la fulin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa ka adagyahay sanadkan hawsha imtixaanaadku sanadkii hore runtii. Marka waxa weeye waxaan kale oo dhanna waa iyagana waxaa la rabaa in laga daba tago oo markiskii sanadadii hore ayaa qiimeyntooda lagu samaynaya. Markaa runta sanadka waxaad moodaa xafiiska imtixaanaadku inuu hawl badan oo fara badan madaxa la galay. Ilaahayna ha noo fududeeyo runtii. Waxa weeye natiijadiisii waa la soo gudbiyey sanadkii hore, labadiisii termba waa la hayaa, wasaaraddaa haysa. Labadiisaa term unbaa qiimaynta laga samaynaya, halkaasayna ka soo baxaysaa. Ardayduna way fahansan tahay, haddayna iscarab tireen ardaydu hadday isyeelyeelayn way garanayaan. Waxaan awalba tabulationka waxaa loo soo gudbiyaa wasaaradda waxbarashada, kii unbaana laga soo nuugayaa, soo maad garan. Marka waxa wax dhibaato oo jiraa haba yaraatee ma jiro. Arday waliba fasalkiisa, fasalkii uu ka soo gudbay waa la hayaa natiijadiisa imtixaanaadka. Isaguna wuu og yahay, maamulihiisuna wuu og yahay, wasaaradduna way og tahay. Taas unbaa halkii imtixaan sanadkan laga qaadi lahaa hadduu suurtoobi waayey in form twogii laga qaada imtixaan, form onekiisi wuxuu ku gudbay baa yaalla, kii natiijadiisii form one-kunbaa la soo qaadaya. Sidaasunbaa loo eegaya. Kii gudbay wuu gudbay, kii dhacayna de wuu dhacay. Halkaasunbay arrintu maraysaa. Waxaanan jeclahay iminka maanta in si caadiya loo fahmay. Wasaaradda waxbarashadoo dhan dee hareerahay naga taagan tahay. Markaa ardayda waxa weeye waa inay sidaa u fahmaan. Form fourku imtixaankiibu isku diyaarinaya, fasaladii kalena waa la qiimaynaya. Waa nagaa imika bayaaminay. Waxaad jeer soo noqnoqotay oo media ku soo noqnoqonayey. Waxaa la qiimaynaya waa maxay? Maxaa la qiimaynaya? Kee la qiimaynaya? Waxa weeye adeer, form fourkow, adiga imtixaankii waad gelaysaa hadduu Ilaahay idhaa. Inta kalena waa sidaa. Haa, ilaa ulada waa la qiimaynaya hadduu Ilaahay idmo.